Jabuuti tallaabaday qaaday waa miday qoomamayn doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Daawadayaal, barnaamijkeenna fiidnimo waxa aan maanta ku soo qaadanaynaa, beryahan waxa aanu ka qayb gelinaa ra'yiga aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu caalamka meelu joogaba xidhiir la samayno si ay arrimaha Somaliland uga hadlaan, wixii talo iyo fikirana ay ku soo kordhiyaan. Haddaba saddex arrimood oo iminka taagan oo ah arrinta ka soo cusboonaatay colaadda Jabuuti inoo muujisay ee ay jabhadaha dhexdeeda ugu yeedhay inay jabhado Somaliland kaga duulaa ay Jabuuti degaan, iyo sidoo kale aqoonsiga iyo arrimihiisa iyo howlihiisu halka ay marayaan, iyo sidoo kale arrimaha dowladda iyaduna deriskeenna ee Soomaaliya ee lugta ina haysa tallaabada aynu qaadnaba. Arrimaha ayaanu bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah, ee mujaahidiintii qarankan horaysay iyo cid kasta oo waxgarada aanu wax ka weydiinaa, maadaama ay yihiin ishuga iminka taagan, annaga oo bulshada ra'yigeeda wakhti siinana si ay fikirka ay ku dhaamaan shacabka reer Somaliland ula wadaagaan. Haddaba iminka maanta waxaanu la xidhiidhnay oo aanu injineer Maxamed Awrliqe oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, oo isaga laftiisu ka mid ah runtii raggii dalkan halgankiisa ka soo qayb qaatay, islamarkaana ah injineer hadda ku sugan Sacuudi Carabiya, aqoon badan iyo khibrad badanna u leh arrimahan socda. Waxa uu inala wadaagayaa talooyinkiisa iyo runtii waxa inagala aadan xaaladaha iminka taagan. Sidaasi ayaan injineerka uga dalbannay inuu isaguna fikirkiisa ku soo kordhiyo Ubaxle Media 24, maadaama uu yahay bulshada ku xidhan. Haddaba aan injineerka hadalkiisa idinla wadaago.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibillah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Awrliqe, Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Waxaan ku magac dheerahay Injineer Awrliqe. Waxaan doonayaa inaan halkan ka cabiro waxa iiga muuqda xaaladda maanta jirta ee dalkeenna Somaliland ka joogta. Horta waxaan ugu bishaaraynayaa ruux kasta oo kiibkayga daawada inaynu ku sugan nahay in fa ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusra. Waxaa kaloon doonaya in idin xusuusiyo inta marxaladood ee aynu soo maray ee aynu ka soo gudubnay, innaga oo xusuusan kara amba xusi kara taagtii aynu lahayn, hadday tu maaliyadeed tahay iyo hadday tu military tahay iyo hadday tu siyaasadeed tahay, intaba taaggii aynu lahayn inaga oo xusuusan kara ayaynu ka soo gudubnay. Waxaa Bilaal ninkii la oran jiray radiallahu canhu ayaa wuxuu ahaa mu'adinkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabadeetana nin xabashiya buu ahaa oo carabkiisu aanu u jajabnayn carabiga inuu ku hadlo ama inuu dee qur-aanka ku akriyo ama inuu ku eedaamaba. Niman Qureysha baa yidhi, wadhiyo ninkani waa xabashiyo, markuu eedaamayo siinka iyo shiinka lama kala saaro. Markaa waxaynu u baahnay nin dee carab ahoo carab faseexa. Wuxuu ugu jawaabay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, shiinka Bilaal xagga Ilaahay buu siin ka yahay, yani xagga Ilaahay baa laga ictiraafsan yahay eedaankiisa iyo siinkiisa iyo shiinkiisa bee faraha ka qaada.
Maasha Allah.
Horta dowladdan Somaliland la yidhaahdo xagga Ilaahay baa lagu ogol yahay.
Xaqiiq.
Koldii xagga Ilaahay lagu ogol yahayna aadamigu waxba sheegaya.
Waa run.
Taas waa taa. Markaan usoo noqdo xiisadahan maanta jira, waxaan ku horeynayaa Jabuuti tallaabaday qaaday waa miday qoomamayn doonto. Dhowr iyo 30 sannadood, 33 sannadood, 34 sannadood ayay taa imaka ay waddo inagu haysay.
Xaqiiq.
Markaynu dalkeenna qabsannay 91-kii iyo ka horo aynu dagaalamaynayba, waxaa laga raafi jiray Jabuuti dadka xidhiidhka lale SNM, amba kuwa lacagta bixiya ha ahaadaan, amba kuwa u ololay ha ahaadaan, amba kuwa ku socda ha ahaadaan, ayaa laga raafi jiray Etoobiya, Jabuuti laga raafi jiray oo la geyn jiray Lowyacdo.
Waa xaq.
Faqashtiina ay halkaa ku dili jirtay.
Xaqiiq.
From that day iyo ka sii horeysay weliba oo heshiiskii Afweyne iyo Ingista Xayr ay wada galeen, ninka qabanqaabiye shirka ugu qabtay, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti, madaxweyne Jabuuti ba ahaa. Kana dhaxalkii qaatay, ciidan bay dooreen, dhaxalkii u qaateen. Waktigaa laga soo bilaabay ilaa maalinkaa maanta inagu baa jidhka isgelinayna oo u damqanayna dadkeena halkaa degan oo u damqanayna kuwa, maxaan ku dhahay, reer Somaliland ee degan ee jooga halkaa, u damqanayna islaamnimada iyo jiiraannimada, oo isla mar walba dee biirsan doonaanoo waxaan ay doonaysaan ay idinla garan doonaan. Waxay noqotay inay ka sii dartay kol haddii saa maanta gacan tagtay uu tii 91-kii inagu soo celiyey eenu dul qaadanay, faqasho aynu eryanayna ayaa u gashay. Dib buu inoogu soo hubiyey, markaasuu ciidama ku soo daray, markaasuu hub soo siiyey, markaasuu baabuur iyo shidaal soo siiyey, uu rasaa soo siiyey, uu inagu soo hubiyey, yani inagu soo weeraray.
Bal waxaa
Maantana tan wadaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii uu doortay sidaa ta wixii kala kulmo ha u dulqaato.
Waa sidaa.
Waxaa aan halkaa kaga baxayaa deegaanka Somaliland ee galbeedka xiga, hadday Awdal tahay iyo Saylac tahayba, inamo reer Somaliland baa lasoo hubaynayaa oo la doonayaa iyagoo bam ah in lagu qarxiyo Somaliland.
Waa gartay.
Bam baa lagu soo xirayaa, waxaa la doonayaa in lagu qarxiyo.
Waa gartay.
Dadka shicibka ee xalaasha ah ee reer Awdal iyo reer Saylac waxaan leeyahay foojignaada, wixii aad garan weydaan ee waxaa idinla socda ee doonaya inay dabgeliyaan Somaliland, dowladdiina u soo dhiiba. Mahma kaan ciddu doona ha ahaado.
Waa sax. Waa sax.
Yaanay inagu dhicin tii ka dhacday Laascaanood oo kale. Way qarsadeen reer Laascaanood, waa loo abtiriyey, waxbaa loo sheegay, way qarsadeen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ilaa maalinkaa maanta waa taa aynu garan laanahay xaalkooda nin miyir qab iyo waa limidaba ahayn. Taasoo kale yay nagu dhicin.
Waa sax.
Waxaynoo qaranin cadow. Ciidanka Somaliland waana ciidan foojigan, waanu ka adag yahay. Jabhadu soo diray hadduu ciidankiisa soo diro Waanu rafi naga jiray.
Wuu ka adeeg.
Intaa Jabuuti baan ku dhaafay. Haddii uu dheeraado kalluunka kariibka, haddii uu dheeraado raalliga ahaada. Jabuuti intaasaan ku dhaafayaa.
Waa sax.
Waxaan soo noqonayaa qadiyadan ictiraafka iyo wax isweydaarsiga iyo wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga ee gacanta lagu hayo heshiiskii ee inaga haddaynu nahay Somaliland iyo Etoobiya ina dhex maraya.
Waa gartay.
Heshiiskaas wuu soo dhammaan doonaa.
Insha Allah.
Waa mid hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay, haddii ay tahay Maxaan ku idhahdaaye, in siyaasad siyaasi tahay, dhinac kasta oo loo raacaba waa waxa weeyaan amuur Geeska Afrika faa'iido u leh.
Xaqiiq.
Wax yar baana ka haray jirkii maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Waynu u dabaaldegaynaa.
Insha Allah.
Soomaaliya baaqaya.
Ku soco.
Soomaaliya waxaa lagu yidhi shir bay ku qabanayaan, loogu yeeraya, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga qabanaya. Raga Turki shir damba loo qaban maayo. Turki shir damba oo loo qabanayaa Ma jiro.
Ma jiro.
Wuxuu qadiyadan ka qaban karaa Jiro.
Ma jirto.
Ictiraafka iyaga iyo amuuraha iyaguna iyo inaanu dowlad nahayno markhaatiyaal bay leedahay golojooga.
Xaqiiq.
Dowladdii Ingiriiska ee xornimada na siisay ee na ictiraaftay ee adduunka u sheegtay inaanu dowlad nahay ayaa nool. Waraaqihii ay boqoradu saxeexday baa ayaa yaala xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska.
Xaqiiq.
Innagaa hayna, United Nationkay yaalaan, xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka yaalaan, meel aanay oolin ma jiraan.
Waa xaqiiq.
Carab dambe iyo Afrikaan dambe iyo Turki dambe iyo cid dambe oonu soo hor fadhiisanayno arrintaa ka wada hadlayna ma jiraan. Haddii aanu cid ka wada hadlayno, United Nationkaanu ka wada hadlaynaa.
Waa gartay.
Laba dowladood isu taga baanu hana, wax midna ku ictiraafay, midna ilaa imika dhowr iyo 30 sannadood loo baryayo, isagaan weydiin doonaa.
Good.
Xasan Sheekh, waryaalehe, bal ilaa hadduu nin taag lihi kuu soo hanjabo, dee waxaad is tiraahdaa waa ninka ishiisa magaraysaa, dee waxbu istaawiyimada soonaysaa. Waa bal ninkan Afrikaanku haystaan ee United Nationku ee wax meeshaa Xalane xafiiskaa laga dhex sameeyey iyo dalkaa laga dhex sameeyey Xamar wax ka soo baxa mooyaane aan wax kala tallaabo kala qaadi karin, ee awood aan lahayn, ee maanta yidhi waxaan la heshiinayaa Haashim maxaa eeday Al-Shabaab, ujeedadiisuna ay tahay in laga jiheeyo oo yidhaahdo waa idinla heshiiye, dabeetana laga jiheeyo oo Gadar iyo ciddii kale ee la kaashanaya ay soo geliyaan, loo soo raro Somaliland.
ee cidlada la jooga
Argagixiso waddan laga soo rarayo waddan kale loo soo rarayo, adduunka daa kama dhacdo, kamana dhicin, imikana ka dhici mayso.
Waa sida.
Hadduu far soo qaadana, waxaan u haysanaa ciidamada Afrikaanka ee meesha jooga. Taag isagoo kuma oginu nagu soo weeraree, haddii qasharalkaa nooga soo dhaco, waxaan u haysanaa ciidamada Afrikaanka ee Xamar jooga hadday kuwaasi na soo weeraraan.
Waa gartay.
Intaana waxaan ku dhaafaya arrimaha Somaliland. Waxaan yar taataabanayaa mucaaridka Somaliland, xisbiyada mucaarid, xisbiga mucaaridka, khaasatan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaan laba kelmadood odhanaya.
Waa gartay.
War kala garta waddanka iyo tartanka aad ku jirtaan ee siyaasiga ah. Haddii aad tartan siyaasiga ku jirtaan weeyaan, haddii aad tartan siyaasiga ku jirtaan oo doonaysaan inaad la tartantaan xisbiyada kale, war tartanka siyaasiga ah iyo dalka amnigiisa iyo istiqlaalkiisa iyo madax banaanidiisa kala garta.
Waa sax.
War waanu idin maqlaynaa, war waanu idin arkaynaa, war waanu idin maqlaynaa, waanu idin arkaynaa.
Waa gartay.
Intay dowladdu ka og tahay in ka badan baanu idin ognahay. War dadkiina iyo dowladdiinaba ka xishooda.
Waa gartay.
Dadkiina iyo dowladdiinaba ka xishooda. Ha kalifina dadka shicibkaa inay mudaaharaad idinku sameeyaan oo ay xafiisyadiina gubaan oo ay tuurtuuraan oo ay idinku mudaaharaadaan, ha ku kalifina.
Waa gar.
Ha ku kalifina baarlamaanka xune meesha kusoo xaraysateen in inta albaabka lagu jebiyo gudaha aqalka dhexdiisa gawda lagaga saaray. Ha kalifina shicibka.
Waa sax.
Dowladda ha kalifina in laydin qabqabto, jeelka laydinku guro.
Waka.
Waanu idin arkaynaa, waanu idin maqlaynaa. Xishooda, xishooda oo dadkiina iyo dowladdiinaba ka xishooda.
Waa sax.
Haddaad doonaysaan inaad dalka xukuntaan, si fiican u soo tartama, si fiican u tartama. Maantana dalku dagaal buu ku jiraa.
Waa run.
Ku militariya iyo ku siyaasiya ayuu dalkeenu ku jiraa.
Xaqiiq.
Haddaydaan waxba ka tarayn, afxumada iyo hoosaasinta iyo cadowga u soo raacaysaa ka daaya. Iyagana intaasaan hebel la odhan maayo, heblaayana odhan maayo, iyagana intaasaan ku dhaafaya.
Good point.
Dowladda waxaan leeyahay, war dadkan iyo dowladdan iyo dalkan idinkaa ka mas-uula. Ma kala jeclin annagu haddaan nahay shicibka reer Somaliland ka waxna yeelaya, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu Soomaali yahay iyo haddii uu Somalilander yahay, ma kala jeclin kuwa waxna yeelaya.
Xaqiiq.
Intaanaan shacibku aanay gacanta ku qaadanin dhagaxa, sharciga gacanta ku qaato oo ka shaqaysiiya sharciga dalku leeyahay.
Insha Allah.
Iyagana intaa u dhaafi maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka dhegeysanaysa. Haddaan idinku dheereeya, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Injineer Maxamed Awrliqe oo Sacuudi Carabiya fariintan muhiimka ah ee dhinacyo badan taabanaysa, ee talooyinka leh, ee digniinaha leh inooga soo diray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaynu ku soo daraynaa mar walba aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar walba tala hayo ee uu bulshadiisa u gudbinayo. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaynu talooyin badan iyo dhinacyo badan iyo fikirro badan isu geyno si aynu qarankeenna iyo bulshadeennaba u ilaashanno, insha Allah. Cadow fara badan baa inagu xeeran oo dhinac walba ah. Xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani, Faysal Cali Waraabe isagu iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay, way ka badheedheen inay qarankan aanay huwan iyo hurdo iyo hebel toonna ku eegaynin, ay tuutaha u gashanayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin xisbiga Waddani waxaanu leenahay, haddaad ka warwareegayseen huwanta oo aad arrin dhexda Somaliland dhexdeeda ah ku marmarsoonayseen, maanta waa aragtaan cadowga, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Xamar tahayba, isu kaashaday qarankan. Waxaa ka yeeshaan iyo waxaa ka tidhaahdaan iyo halkaad kaga aadaan qarankan ayay ku xidhan tahay waxa aad bulshada cod kaga dooni kartaan. Daawadayaal, barnaamijkeennii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan mar kale ku rimi doona hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.